Okay guys, so marka halkan waxaan kasii wadaynaa marka next topic oo ah runtii anagoo Prisma isticmaalayna ayaa waxaan kusoo xirnay MySQL ama MySQL. Runtii waxaa rajeynaa in wax badan aad ka faa'iiday videogaas. Kan waxaan ku arki doonaa sida loogu xiro PostgreSQL. Okay, waa very very simple, runtii aaday u fududahay. Waan ku xiri doonaa Prisma anagoo isticmaalayna, sorry, adhayna PostgreSQL anagoo ku xiri doona insha Allah isticmaalayna Prisma. So sidaas ayaan u wadi doonaa insha Allah. So kusoo dhawaada marka videogan, aad mahadsantihiin. Waxaan sameyneynaa marka haddeertan mar walba anaga maadaama hal tip iyo ogaada guys, qof walba oo Prisma rabo inuu isticmaalo, runtii ayadu faa'iidadan env gana laga manage karaya. So marka env ga mar walba very very important. Env gan waxaa waaye environmental ah, inta badan waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha secretkaaga ee projectigaaga inta badan la dhigaa, sida API gaaga, like sida JWT secretka, a lot of your database URL-ka, wax walbaa la dhigaa meeshan oo aadan u baahnayn in production kala geeyo ama marka la joogo development, deploymentiga projectiga, marka aad deploy gareyso ama internetka aad saarto inuusan raacin ayaa loogu talagalin kara. So marka waayahay, waxaan sameyneynaa website ayaa naga caawinayo, websitekaas oo sidii aan u sameynay MySQL oo kale. Asigana waxaa jira website la yirahdo 11 Eleventy la yirahdaa. Websitekaas ayaan aadi doonaa marka Eleventy SQL miyaa lahaa. Websitekaas ayaan isla aadi doonaa, asiga ayaan siin doona marka linkiga PostgreSQL. Okay, so marka websitekan aan booqanaynaa. So don't worry, websiteka linkigiisa anigaa kuusoo dhigi doona hoos postiga ayaan kuusoo raacin doonaa. Waayahay, so marka waxaan sameyneynaa login inaan dhahno waay firstly si aan u sameysano. So waxaan ku xiri kartaa marka two option haysataa. Optionka koowaad waa Google-kaaga ama isha GitHub-kaaga aan dhaho. Okay, labadu kaa haysid, feel free, waa isticmaali kartaa. Okay, waxaa leeyahay marka continue with accountkayga ku gal. Okay, waxaa leenahay continue. So su-aal yar uu iskaa weydiinayaa, yes iska dheh, sign up dheh. So marka hadda waxaa lagu dhahay, so meeshan wax le iska sameyso, like waxaa leenahay teamka oo kale Code with Omar iska leeyahay. So magaca rabta u bixisi kartaa, wax weyn ma ahan. Okay, so no iska dhekan, yes haddaa rabtid. So waxaan wax oo saas eh serviceki waxaas ma aqbashay, waxaas le waaye. So wax hadda saas noo soo faa'iidinaa ma jirto. Okay, halkan ayay hawsheena ka bilaabanaysaa markan. So waxaa leenahay marka, I hope kan bismillah iska dheh. Inta markuu ku keeno pagekan uu ku keeno, waxaa leenahay marka create instance. Instance waa inaad samaysataa right now. Waayahay, instance namekaaga u bixin doontaa. Waxaa iska leedahay for now oo kale test aan leeyahay aniga, testing oo kale. Adiga marka databaseka dhow project hadda ka shaqeynaysid oo real ah, databaseka ama projectgaas database magaca ugu talagashay hadduu jiro waa u isticmaali kartaa. Okay, waxaa leeyahay marka select region. So defaultigiisa ku dayi doontaa regionka, no problem. So review aan leenahay. Waayahay, sidoo kale for now marka intaas ay ku siinayaan sida arkaysid providerkaaga Amazon Web Server waaye, namekana waa testing. So waxaa leeyahay marka create instance. Okay, so hadda waxaa lagu awar marka instancegaaga. Waxaa sameyneynaa marka asiga ayaa click ku siinaynaa, click maan dhahay. Okay, so URL kan noo soo qaada marka. Okay, URL kan ayaan soo qaadan doonaa, simple as that. URL kan noo soo qaad. So waxaan leenahay copy. Waxaan tagi doonaa projectigeena, env ayaan paste ku dhihi doonaa. So intaa marka waxaan sameyneynay, waxaan dhihi jirnay, I hope, waxaan leenahay marka npx prisma generate, hit enter. Markaa enter gareysid isla markii, so intaas markaa sameysid, maxaa ku xignaysid si marka databaseka u geyn? Waxaan leenahay npx prisma db push. Okay, db push waa yahay. So okay, why? Sababtoo ah Cilada waxay ka jirtaa schemahay ka jirtaa. I know schemaha sababta ugu jirto, haddaan isla arki doonaa cilada. Meeshaan linkigan ku horto inaan bedelnaa, asxaabta, providerka, maadaama MySQL aad noo dooran. Okay, almost had MySQL noo dooran. Linkiga adi meeshaan aad soo dhigtana MySQL linkigiisuu raadinaa, saa ujeedid Prisma almost. Marka iyada waxaa dhahay fileka ugu muhiimsan ee wax ka akhrisanaysa waa env gaas. Marka you have to in kan inaad bedeshid waa ku khasban tahay. Marka waa inaad ka dhigtaa PostgreSQL. Saa u dhigayna marka waa deleteynaa. Waxaa dhigaynaa marka control space haddaa taawatid, dhammaan databaseka kusoo baxaya. Marka aniga databaseka hadda aan ku xirro waa midke? Waa PostgreSQL. Okay, cilad kala imaanaysa marka PostgreSQL ma taageersana wax la yiraahdo ina ilaan videoga hadda soo aan soo dhaafayna oo ahaa MySQL index wax la waa raadi jirna, micnaha databaseka xog ka raadinayn. Okay, searching. So marka by default midaan ayada iskaleba waa ku dhisan tahay, built inay ku tahay waxaas Postgres. Marka kaagama baahna, iska delete garaynaysaa. Okay, kana daarta xataa waa iska bixin kartaa. For now hadda wax oo problem naguma hayo. Waayahay, hadda marka isbedelkeena waan soo saxnay. Hadda waxaan leenahay marka Prisma DB inta imaaw sidii hadda noo dheh. Haddii aad ka walwalsan tahay sidaasaan ku sameeyey, waxaan sameeyey bes falaarta korleen taabtay, wuxuu kuu soo celinaa marka kuwii hadda u dambeeya aad isticmaalaysa. Hit enter, then hadda everything is gonna work, I believe. Okay, so weli waxaa la jiray marka waxaa lagu diyaarinaya database. Okay, your database is sync now aa lagu dhahay. So marba haddaad sidaas aragto, beautiful. Okay, so one thing oo runtii aad ay ugu fiican tahay Postgres haddaa aragtid, sida hadda haddii aan ku dhufano oo kale browse, haddaan dhahno, isla markii tablekeen inuu halkan soo galaan rabaa. Markaasaan dhahno, you see, there we go, testkaa noo sameysnaa sooma modelka. Okay, aan soo xaqiijino modelka noo sameysnaa muxuu ahaa? Testkiis ayuu ahaa. So marka hal mar aan wax diiwaan gelino, waxaan leenahay marka npx Prisma Studio noo fur. Waxaan leenahay Prisma Studio, then hit enter. Prisma Studio markiina noo furo, automatic halkan uu kasoo kici doonaa. So waxaan leeyahay marka add record, titleka oo kale, titleka wax le iska sheeg adi, software engineer oo kale iska dheh. Okay, software engineer oo kale iska dheh, something like that. Okay, engineer, add record. Mid kale kusoo dar, backend developer oo kale asigana waxaan leenahay add record, and then waxaan leenahay kan ugu dambeeyo full stack developer. Okay, waayahay. So waxaan leenahay marka intaan markaan add, so save aan leenahay, save changes. So at time aan save dhaho, waxaan arki karaa tableska. Haddii aan dhaho dooro 100-ka qof ugu horeysa soo aqri, I think queryga waa wada taqaaniin oo waa SQL query. Haddii aan execute dhaho, so halkan ayaa lagu soo aqrin doonaa. You see, amazing. Sida halkaa ka arkaysaan hadda in Postgreskeena iyo uu isku xiran yahay Prisma, waa ujeedaan, easy peasy lemon squeezy ay dhahaan. Aad ay u fududahay runtii. Waa Prisma waxaa is leeyahay one of the most TypeORM oo runtii adduunka maanta aad loo isticmaalo waaye. So marka qeybkii kale xataa waa sameyn karnaa oo by searchingkii haddii ayadan ay shaqeynayso waan tijaabinaynaa haddii aa u baahantihiin. Les aan tijaabino. Waxaan leenahay marka npm run dev, run dev oo kale. Okay, run dev. Waayahay, projectigeena la kacshay. Okay, hal mar inaan isbarbar dhigaan rabaa. So projectigeena intuu kasoo kacay, marka waxaan tegi doonaa pagekeena, tegi doonaa sidii aan sameyneynay oo caadadii ahayd. Waxaan leenahay marka where, waxaan raadineynaa titleka kale, titleka oo qofkiisa oo kale contain uu ka kooba. Hadduu micnaha contain functionkan wuxuu kuusoo raadinaa bis xarfaha aa raadinaysid meeshaas ma ku jiraan, something like that. Hadda haddii aan back end dhaho inuu meeshaas hadda weli projectigeena weli ma uusan soo kicin, xoogo waqtigu qaadanaya. Marka hadduu projectigeena soo start garoobo hadda, I think complete way everything. Back end aa qoray, you see, isla marka horaa laga soo qabtay.
So marka PostgreSQL built inay ku tahayba searching functionality-ga iyo in wax laga raadiyo database-ka ama indexing hadba saa u taqaanin, I believe. So intaas waa marka mahadsantihiin. I believe inaa wax badan ka fahanteen, insha Allah. Asxaabtiina sii gaarsiiya, la sii wadaaga, and thank you. Intaasaan kusoo gabgabaynayna. Bye.